Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doono beeraleyda dalkaasi Hindiya ayaa waxay yihiin qaar ku howlan dhinaca wax soo saarka, iyadoo ay ugu wacan tahay deegaanka markaasi dhinaca waxbarashada ku habboon oo ay markaasi ka beereen khudaar kala duwan, gaar ahaan khudaarta seedska loo yaqaano ee midhaha leh. Haddaba raggan tacabka badan ayaa waxay ku howlan yihiin sidii markaasi cuntada wadaniga ah siday dalkooga ugu beeri lahaayeen, waana rag tacab badan. Run ahaantii beertii markay tacabka geliyeen waxay keentay in beertii ay midhaha markaasi ka goostaan oo ay markaasi tacabkii ay geliyeen ay waayaan. Ta kale sii caawisay waxa weeye ciidda ayaa waxay ku wacan tahay dhinaca waxbeerashada iyo qodaalkaba. Kaale arag, beertii markay sanad u tabcadeen ayaa waxaa la galay xilligii markaasi guga ahayd. Deetana beertii waxay noqotay beer hilaacaysa. Markaas tacabkii la geliyey waxa uu noqday mid markaasi laga faa'iiday. Iminka midhaha laga jaro beertaasi quruxda badan ayaa waxay yihiin qaar suuqyada Hindiya loo iibgeynayo oo shacabka dib looga iibin doono. Kabacdi markay tacabkii sidaasi u geliyeen ayaa waxay keeni doontaa in markaasi warshadahoogii dhinaca beeraha in markaasi ay usii gudbin doonaan, si markaasi cuntadii halkaasi loogu warshadeeyo, si markaasi suuqyada waaweyn ee dalkaasi Hindiya ganacsigii dhinaca beerahu markaasi loo gaadhsiiyo, si shacabka kala duwan ee dadka ku dhaqan halkaasi ay u iibsadaan. Kaalay arag, tacabkoogu mid maaha la dhayalsan karo, waaba rag howlkara oo dhinaca waxbarashada run ahaantii ku dadaalaya. Waxaana lagama maarmaana in markaasi beeraley waddanku inay ku daydaan oo markaasi tacabka ay la yimaadeen mid la mida ay la yimaadaan oo dhulka wax kala soo baxaan. Waa tii loo odhan jiray: "Beeraha uu soo baxa, baahida intii roon, ambarwaaqa gaadhni, ambarwaaqa gaadhni. Beeraha uu soo baxa, baahida intii roon, ambarwaaqa gaadhni, ambarwaaqa gaadhni." Waxaana lagama maarmaana in beeraleyda waddanka u dhalatay muwaadiniinta inay tacabka labalaabaan oo ay fadhiga ka kacaan oy markaasi u soo saaraan bulshada cuntooyin ku filan oo wadani ah. Halka maanta bariis baase lagaga qadaynayo, waxaa habboon in lagaga qadeeyo, lagaga casheeyo cuntada waddanka gudihiisa ka soo baxday, taasoo borotiin ahaan culimada dhakhaatiirta caalamku ay caddeeyeen in cuntada seedska borotiinkeegu kaala arag yahay. Dhinaca warbixinta waxaa idile daadihinaya naga soo jeedinaya waa Mr Ayubi oo idile saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadine. Dookhadeed leedahay adebacsanaatide, dookhadeed leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn.